Deegaanada Somaliland ee ku teedsan xeebaha ayaa looga digay toddobaadkii hore in roobab waaweyn oo dabayla wata ay ka di'i doonaan 31-ka Disembar ilaa 2da Januari oo ku beegan maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan ee 2000 iyo weliba sidoo kale 23-ka, taasoo loo saadaalinayay in dabaylahaasi roobabka wata ay ka soo kici doonaan badweynta Hindiya. Guud ahaan roobabka ayaa ka da'ay badiba deegaanada Somaliland iyo qaar kale oo ka mid a gobollada Geeska Afrika. Wax dhibaato ah oo ilaa iyo hadda ay gudaha Somaliland ka geysteen ma jirto. Haddaba magaalada Ceerigaabo cimiladeeda ayaa uu heerkulkeedu maraya 15 digrii, halka magaalada Burco ay iyaduna tahay mid rooban oo iyadana ay marayaan 20 digrii. Hargeysa ayaa heerkulkeedu yahay 18 digrii. Magaalada Saylac ee iyadu ka mid ah magaalooyinka xeebaha ku teedsan ayaa uu heerkulkeedu maraya 26 digrii, iyadoo dabaysheeduna ay ku socoto 21 kilomitir saacadiiba. Laascaanood ayaa iyadu ah mid ka mid ah deegaanada iyagana uu maanta roobku ka da'ay, waxaana ay maraysaa heerkulkeedu 22 digrii, xagga dabayshu ay ku socoto xawaaro dhan 19 kilomitir saacadiiba. Berbera ayaa iyaduna heerkulkeedu yahay 26 digrii, waxaana ay isku mid yihiin isla magaalada Saylac ee ay xeebta ku wada teedsan yihiin. Magaalada Boorama ayaa heerkulkeedu iyadana uu yahay 18 digrii, xagga ay dabayshu ku socoto 14 kilomitir saacadiiba. Haddaba roobabkan ayaa iyagu di'i doona ilaa iyo toddobaadka dambe, balse waxay si xidhiidha u di'i doonaan muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaysay maanta oo Sabti ahayd. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.